Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa isbitaalka Boorama soo gaadhay muraayado dibadda laga soo diray, dad muwaadiniin diaspora ay soo direen. Marka muwaadinkaa soo diray waxaa la yidhahdaa Mahdi Ayaanla la yidhahdaa. Wuxuu ku wareejiyey muraayadahan agaasimaha guud ee isbitaalka. Agaasimaha isbitaalkuna wuxuu nagu soo wareejiyey qaybteeda indhuu kusoo wareejiyey. Aanan maxayday halkan ku arkaysaan muraayadahan waxay marka hore bilaa number bay ahaayeen. Waxaan muraayad kastaba u sameynay numberkii bay ayaan u sameynay. Mid kastaba number bay leedahay, mid akhriska ah iyo kuwa fogaana way isku dhex jiraan. Waxaana u badan yihiin kuwa akhriskay u badan yihiin. Dadweyne waxaan ogeysiinaynaa markaa in muraayadahan lagu sii doono si samafal ah kadib markaysa soo cabiraan. Qof kastaba inuu numberkiisi ula yimaado marka lasoo cabiro, kabacdi inuu muraayadahan number ku jira iyaaba dadka la siinaya, moogtahay, si samafala loo siin doonaa. Waqtigana ka faa'idaystaan. Waxaan u qabanay qorshaha, insha Allahu Khamiista soo socota ayaan ku tala jirnaa inaan dadka siino 9-ka ilaa 10-ka subaxnimo inay yimaadaan wixiisa soo cabiray. Waxaa kaloo isbitaalka guud ee Boorama ka socda qalliin ayaa ka socda samafalaan ku magacawnay oo indhaha ah. Aan u sameynay dadka u sameynay 70% ilaa 60% hoos yaan maxay lacag la-aan ah. Wax yar bay dadka markaa bixinayaan, 70 ilaa 60 discount percentage weeyaan oo discount aan u sameynay ayaa sameyn doonaa. Waxaa kaloo na ogeysiinaynaa guddiga abaaraha ee ku howlan samafalka inay abaaraha gaarsiiyaan raashinkii waxaasi. Kulley caafimaadkuna kama maqnaa, caafimaadkuna way ka qayb gelayaan. Annagoo caafimaad ahaan qaybta indhaha haddaan nahay gobolka Awdal, waxaan kaga qayb gelaynaa inaan samafal u sameyno 100 qof oo qaliina oo samafala, inaanu qaliin u sameyno indhaha ka liita inaan u sameyno. Waxaan ka codsanaynaa markaasi guddiga abaaraha inay hawli wixii lagu howlgeli lahaa shidaalka iyo ka bixiyaan iyo gaadiid ka bixiyaan dadka shaqaale hawsha ka howlgelaya. Qallinkaasina wuxuu noqon doonaa tuulooyinka o dhan baan soo maraynaa insha Allahu. Tuulo walba haddii 20 laga helo ama 30 laga helo, qalin samafal oo indhaha baa loo samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran.
Iyo.